Kusoo dhawaada Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Turkiga ayaa howlgal military ka bilaabay waqooyiga Suuriya, saldhigyada Kurdiyiinta ayaa gantaalo lagu garaacay. Warbixin dheeraad ayaanu idinkaga haynaa. Warar kale caawana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dadka qaarkii ay si khalada u fahmeen nidaamka federaalka, balse ay tahay in dowladdiisa looga dambeeyo qarannimada iyo madax bannaanida dalka. Dacwaddii xilka xayuubinta Donald Trump ayaa la isku mari la'yahay. Aqalka Cad ayaa si rasmi ah u diiday in ay gacan ka geystaan baarista dacwadda ka dhanka ah madaxweynaha. Bandhig lagu qabtay magaalada London ayaa lagu sharaxay sida dunida Islaamka ah ay qarniyo saameyn ugu yeelatay farshaxanka reer galbeedka. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, caawa iyo caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal, anigoo Maxamed Cabdi Xaraar idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe, ciidamada Turkiga ayaa duulaan ka bilaabay waqooyiga Suuriya, taas oo keeni karta in dagaal foolka foola ay la yeeshaan ciidamada Kurdida ah ee Maraykanka xulufada la ah. Tallaabadan ayaa waxaa ka dhawaajiyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu bartiisa Twitterka ku qoray isaga uu yidhi: "Howlgalka nabadeed waxa uu soo idlaan doonaa," buu yidhi, "halista argagixisada ee dalkeena ka dhanka ah. Gobolkan oo nabdoon," buu yidhi, "waxa ay fududaynaysaa in qaxootiga Suuriya ay dalkooda kusoo laabtaan." Haddaba waxaa jira warar sheegaya in duqeyn cirka ah iyo madaafiic ay ku dhacday magaalooyinka iyo tuulooyinka Suuriya ee ku yaala xuduudda dalkaasi. Waxaa muuqaaladan ay muujinayaan uuro iyo holac hawada u baxaya, waxaana ilo ay Kurdidu leedahay aanu kasoo xiganay in dad shacaba halkaasi lagu weeraray. Hase yeeshee warbaahinta Turkiga ayaa sheegaysa inay bartilmaameedsadeen saldhigya ciidamada Kurdiga ku sugan yihiin. Ciidamada lugta ee Turkiga ayaa iyana xadka kusii socda. Haddaba dowladda Turkiga ayaa sheegaysa inay qorsheynayso inay sameeyaan aag nabdoon oo 32 kilomitir ilaa 400 oo kilomitir ah, aaggaasi oo isagu ku teedsan xadka Suuriya iyo Turkiga u dhexeeya. Tusaalooyinka hordhacana waxa ay muujinayaan in Turkigu ilaa 100 kilomitir uu u dhowaanayo magaalada Dalcabeyd iyo Ra'sal Cayn. Ciidamada Maraykanka ayaa iyagu dhowaan ka soo baxay afar xero oo xuduudda ku yaalay. Kolonyadan gaashaaman iyo taangiyadan ayaa xalay kusii socday magaalada Alkakle ee xuduudda Turkiga ku taala, waxaana saakana waxaa muuqday in ciidamadu ay diyaarsanayeen madaafiic kusii jeeda dalkaasi Suuriya. Haddaba xadka dhankiisa kale, maamulka Kurdida ayaa ugu yeeray dadka Kurdiyiinta in ay dhulkooda difaacaan. Muuqaaladan aad arkaysaan waxay muujinayaan dad lagu dhiiro gelinayo in ay abbaaraan xuduudka si ay isaga caabiyaan duulaanka uu Turkigu soo qaadayo. Turkigu waxay Kurdidu u yaqaanaan inay yihiin argagixiso xiriir la leh mucaarad, kooxa mucaarad ah oo dalka Turkiga gudihiisa ku sugan, balse Kurdiyiintu waxa ay xulufo muhiim ah leeyihiin Maraykanka, iyagoo iskula jiray dagaalkii looga soo horjeeday ISIS.
Waxaan mar kale adduunka ugu celinaynaa inaynun beegsan doonin Turkiga, laakiin haddii Turkigu uu weerar nagu soo qaado ama uu qabsado dhulkeenna, markaas waxaynu adeegsan doonnaa xaq ah inaan isdifaacno ilaa iyo inta naf nagu jirto, sababtoo ah waxaynu diyaar u nahay inaynu hakinno weerar caynkaasi ah.
Bal markan haddii aan eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Booliiska ayaa sheegaya in ugu yaraan laba qof lagu dilay toogasho ka dhacday bannaanka macbad Yuhuudda ku cibaadaysato oo ku yaala magaalada Halle ee bariga Jarmalka. Hal qof ayaa la xiray loo xiray booliiskana ilaa iyo iminka ma caddayn tirada dadka hubeysnaa ee ku lug lahaa weerarkan. Dhacdo kale oo toogasho ayaa iyana ka dhacday magaalada Landsberg, laakiin ma jiraan wax war ah oo ka soo baxay dadka halkaasi wax ku noqday. Abaalmarinta Nobel Prize-ka ee chemistryga ayaa la guddoonsiiyey John Bin Goodenough, Stanley Whittingham iyo Akira Yoshino shaqadii ay ka qabteen horumarinta maadada lithiumka ee bateriga. Abaalmarinta ayaa looga dhawaaqay xaflad ka dhacday magaalada Stockholm ee caasimadda dalkaasi Sweden, halkaasi oo guddiga abaalmarintu ay sheegeen in bateriyaashu ay horseedeen horumar ballaaran oo laga gaaray xagga aaladaha yaryar iyo kuwa waaweyn ee elektroniga oo wax weyn ka bedela nolol maalmeedka bini'aadanka.
Hagaag, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta furay kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Khudbad uu madaxweynuhu ka jeediyey fadhigaasi wuxuu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka, la dagaalanka Al-Shabaab, siyaasadda dibadda, gaar ahaan xiriirka dalalka dariska ah. Mar uu ka hadlayay arrimaha federaalka maamul goboleedyada, waxa uu madaxweynuhu yidhi:
Waxaase nasiib darro ah in dad qaarkiis ay si khaldan u fahmeen ama u macneeyeen nidaamka federaalka. Nidaamka federaalku wuxuu si cad u qeexayaa awoodaha awood qaybsiga dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah, laakiin ma siinayso madax bannaani gaar ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan idiin xasuusinayaa in mas-uuliyadda ilaalinta qarannimada dalka iyo madax bannaanidiisuba ay saaran tahay dowladda federaalka ah.
Arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan dardargelinta shuruucda doorashooyinka uu soo hadal qaaday madaxweynuhu, waxaa soo dhoweeyay qaar ka mid ah xildhibaanada.
Annaga haddaan baarlamaanka nahay ama axsaabta nahay, aad iyo aad bay muhiim noogu tahay inaan ka maqallo madaxweynaha codsigaas. Daad waxayna tusaysaa inuu isaguna diyaar u yahay inay hawshaasi socoto. Waa uga mahadnaqaynaa, laakiin waxaan ka rabnaa dadaalkaas iyo, maxay ahayto, ballanqaadyadaas iyo codsigaas isaguna inuu hawsha wax ka wado, garab taagnaado, riixana, because waxaan rabnaa inay doorasho u dhacdo sidii loo rabay, wakhtigii la rabay iyo qaabkii loo rabay intaba.
Balse qodobka laga filayay inuu si faahfaahsan uga hadlo waxaa ka mid ahaa khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaarkood, taasi oo aanu madaxweynuhu si qoto dheer leh uga hadlin.
Dhinaca maamul goboleedyada, waxqabadka xukuumadda wixii iyada u qabsoomayna way sheegtay. Arrimo fara badan oo si sarbeeb ah oo maamul goboleedyada in ay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliyeed ayna hoos imaanayaan ayuu si sarbeeb ah u sheegay. Wixii awooddooda wax ka baxsan inaysan iyagana dowladda aysan ku khasbin karin ee aanan ahayn wax sharci ah, islamarkaasna loo baahan yahay in la ilaaliyo sharciga iyo qarannimada.
Wagaag, haddaba waxaa stuudiyaha la jooga Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte, wasiirkii hore qorsheynta Soomaaliya kana fallooda arrimaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan, soo dhawo. Khudbadda madaxweynaha waad dhegaysatay waana daawatay, maxaa kaaga baxay?
Sideedaba madaxweynayaashu markay kalfadhiga baarlamaanka soo hor istaagaan sanadkiiba mar, saddex waxyaabood ay ka hadlaan. Kow, inay warbixin guud ummadda iyo Soomaalida siiyaan wixii dalka ka qabsoomay sanadkaas xagga amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Tan labaadna in dowladda uu madaxweynaha ka yahay markaas uu ka bixiyo warbixin ah sanadkii lasoo dhaafay maxaa u qabsoomay. Tan saddexaadna inuu sawir ka bixiyo waxa soo socda sanadka soo socda uu qaban doono. Anigu waxaan isleeyahay warbixinta guud madaxweynuhu si waafi ah waa u bixiyey, inkastoo uu dul maray meelo badan. Dowladdiisu waxa u qabsoontay markuu ka hadlayay dhinacna wuxuu sheegay inuu afar sharci keliya saxiixay, saluugna waa ka muuqday oo wuxuu baarlamaanka ku dhiirigelinaya inay soo badiyaan sharciyada ay soo gaarsiinayaan. Dhinacna wuxuu dul maray caqabado aada u fara badan uu sheegay inay weli haystaan xagga amniga iyo siyaasadii oo dul maray. Laakiin waxaan isleeyahay meesha gaabiska ugu weyn ka jira waxay ahayd inuu bidhaamiyo waxa soo socda. Taasna tusaalaha keliya oo ani aan isleeyahay madaxweynuhu waa bixiyey waxay tahay baaq ah inuu sii wadi doono siyaasaddii saddexdii sane ee ugu dambeeyay ku shaqeynayo ahayd siyaasad ku salaysan in la kala adkaado oo dowladda federaalka ah ay dadka oo dhan ka adkaato.
Waa garta. Waxyaabaha uu madaxweynuhu soo jeeday, qodobo badan oo meesha ka akhriyay, ma kula tahay inuu dalka Soomaaliya leeyahay hay'ado fulin kara madaxweynaha waxyaabaha uu ka codsaday baarlamaanka inay marayaan?
Dabcan hay'ado dowladeed waa leenahay oo baarlamaanku ugu horeeyo, laakiin waxaan ognahay hay'adahaas waxay ku xiran tahay sida loo ixtiraamo iyo sida loola shaqeeyo. Baarlamaanku hadda sanadihii ugu dambeeyey markii uu maray caqabadii ahayd in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka xilka laga qaaday, waxaa soo baxaysay korjoogteyntii uu ku lahaa xukuumadda iyo qeybta fulinta inuu gaabis weyn ku yimid. Meelaha hay'adahan jiritaankooda ay muhiimka ku yihiinna waa inay xisaabtamaan. Waxaa kaloo muhiimana waxay tahay dee in la abbaaro ummadda waxay markaas isku haysato. Ummadduna madaxweynuhu waxaan isleeyahay toos hadda uma abbaarin caqabadaha waaweyn oo ah masalan khilaafka weyn oo dowlad goboleedyada kala taagan. Wuxuu u fasiray faham darro inay jirto oo dadku ay fahmi la'yihiin. Faham darrana arrinta waa ka ballaaran tahay oo waxaa laysku haystaa awoodahan iyo isla guddoonkii lagu soo wadi jiray ma lagu socdaa mase waxbaa laga bedelaa.
Ma kula tahay inuu gaabis ka jiro markaa ka hadlayna hay'adaha ee hay'adda garsoorka dalka oo markay isqabtaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe kala xalili lahayd?
Garsoor, Maxamed, waxaa asal u ah horta inuu madax bannaan yahay iskuna kalsoon yahay.
Dalalkan Afrika intooda badan iyo kuwa annaga aan joogno, garsoorkeenu ilaa iyo hadda madax banaanidiisu sidii la rabay ma gaarsiisna, sababtoo ah hanaanka marka horeba lagu soo magacaabo ayaa madaxweyne walba markuu yimaado garsoorayaasha maxkamadda wuu bedelaa. Sababtuu u bedelana wax kale maahan, wuxuusan ku kalsoonayn garsoorku inuu ka madax bannaan yahay kii ka horreeyay kuwa ay magacaabeen. Haddana waa ay dhacday, kuwa soo socdana saasun baan ka filaynaa. Marka meeshaan garsoorku awalba tabar badan ma lahayn, sharci dejinta tabartiisu roonayd, iyadana korjoogteyntiisu hadda intii hore waa ka hooseysaa. Midda muhiimka waxay ahayd oon isleeyahay madaxweynuhu qeyb waa ka bidhaamiyey, waxay ahayd sida loogu baahan yahay in uu nabadoonnimadii uu hadda ka horna Garowe uga dhawaaqay in loo baahan yahay, uu yiri cid kasta meeshay joogtaan ugu taliyayna waa raali gelinayna. Taasaan isleeyahay waa maqan.
Waa gartay, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Erey baa jira madaxweynaha khudbadiisa aad uga dhex muuqda oo kusoo celceliyay, qarannimo. Fariintuu diraya maxay kula tahay inay ahayd?
Waa tafsiir. Waxaan isleeyahay carabiga waxay yidhahdaan waxaa dhici karta kelimatu xaqin yuraadu biha baatil wax la yidhahdaa jira, oo marmar kelimadu way macaan tahay. Qarannimadu hadda ceeb male, inkastoo dalalka reer galbeedku hadda nationalism iyo patriotism waxa afka Englishka lagu yidhahdo ay kala saareen, oo qarannimada looba arkay inay tahay qayb xataa cunsuriyadda kamid ah mararka qaarkood reer galbeedka markii la joogo wadaninimaa lagu bedela taas. Dee madaxweynuhu wuxuu ula jeeday ku xiran tahay. Hadduu ula jeedo dalkan oo Soomaalidu is wada wadato, is ogoshahay, waa sidii la rabay. Laakiin hadduu ula jeedo dowladda federaalka inay dadka kale oo dhan ka adkaato, waxaan is leeyahay caqabadeedu way sii badan doontaa.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaas oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqeyn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo socdaad qayb dambe barnaamijka ku daawan doontaan bandhig lagu qabtay London oo ku saabsan sida dunida Islaamka ah ay qarniyo saameyn ugu yeelatay farshaxanka reer galbeedka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu idiin haynaa qadar yar nasashaha dabadeed. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka, waa anigoo Maxamed Cabdi Xaraare. Bal idin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Turkiga ayaa howlgal military ka bilaabay waqooyiga Suuriya, saldhigyada Kurdiyiinta ayaa gantaalo lagu garaacay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dadka qaarkii ay si khalad ah u fahmeen nidaamka federaalka, balse ay tahay in ay dowladdiisa looga dambeeyo qarannimada iyo madax bannaanida dalka. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in aysan wax iskaashi ah la yeelan doonin guddiga wada baaritaanka dacwadda xilka qaadista Donald Trump ee ay dimuqraadiyiintu ka bilaabeen aqalka wakiilada Maraykanka. Warqad loo diray hogaamiyaasha dimuqraadiga ayaa lagu diiday, iyadoo lagu sheegay baarista ay wadaan inay tahay wax aan sal lahayn oo aan dastuur iyo sharci ahayn. Afhayeenka xisbiga dimuqraadiga ee aqalka wakiilada Maraykanka, Nancy Pelosi, ayaa u digtay madaxweyne Trump, iyadoo sheegtay in uusan ka sarrayn sharciga. Cabdinaasir Saxansaxo ayaa noo haya warbixintan.
Maamulka Aqalka Cad ayaa murqihiisa siyaasadeed tijaabinaya, waxa uuna si qayaxan u diidan yahay inuu wax wada shaqeyna la yeesho xildhibaanada dimuqraadiyiinta, kuwaasoo keenay mooshin codka kalsoonida loogu qaadaya madaxweynaha. Xaanshi 8 bog ka kooban ayuu abukaataha madaxweynaha ku sheegay in mooshinkani uu yahay mid baalmarsan dastuurka, raadna aan ku lahayn asaaska cadaaladda, iyada oo xisbiga dimuqraadiga lagu eedeeyey in ay doonayaan in ay waxba kama jiraan ka soo qaadaan natiijadii doorashadii 2016-kii dhacday.
Jidgooyooyinka Aqalka Cad ee mooshinkani waxa ay bilowdeen markii ninkani Gordon Sondland, oo ah danjiraha Maraykanka u qaabilsan Midowda Yurub, uu hortegi diiday guddiga Koongareeska ee sirdoonka. Dimuqraadiyiinta ayaa doonaya inay maraan maraan, waxayna weydiinayaan kaalintii uu ku lahaa wadahadalladii lala yeeshay saraakiisha Ukraine, kuwaas oo la rumaysan yahay in ay horseedeen in Madaxweyne Trump uu dal shisheeye ka codsaday inuu baaris ku sameeyo nin uu loolan siyaasadeed kala dhexeeyey. Trump ayaa safxaddiisa Twitterka soo dhigay qoraalkan: "Waan jeclaan lahaa inaan diro danjire Sondland. Waa nin wanaagsan oo Ameerikaannimadu ku weyn tahay. Nasiib darra, waxa uu hortegayaa maxkamad gar ee xeed qaadaysa."
Guuldarrada in la soo bandhigo caddaymahan, guuldarrada ku timid in la soo bandhigo dukumentiga, waxaan u aragnaa caddaymo xooggan oo dheeraad ah oo lagu hor istaagaya shaqada dastuurka Koongareeska iyo laamaha dowladda.
Dimuqraadiyiinta ayaanan dhankooda la daahin jawaabtooda. Aqalka Cad ayaa sheegay in ay tahay in mooshinka la iska dhaafo si madaxweynaha uu u wajaho howlaha qaran iyo ballanqaadyadii uu u sameeyey shacabka Maraykanka. Balse Trump ma aha mid uu iska dhegamarin karo waxa hadda socda.
Wahagaag, isticmaalka caagadaha waxa ay si weyn u wasakheeyaan hawada. Waa dhibaato caalami ah oo taagan. Magaalada Dakar iyo jasiiradda Gore ee dalka Senegal ayaa ka mid ah goobaha sida furan looga arki karo saameynta caagta. Waxaa halkan dhibaato ba'an ku haya caagadaha tirada badan ee badda lagu tuuro. Iminka urur iskood isku xilqaamay ayaa go'aansaday in ay wax ka qabtaan arrintan. Caysho Afrax ayaa inoo faahfaahinaysa.
Sida ay sheegtay Qaramada Midoobey, 8 malyan oo tan oo caagada ah ayaa ku dambeeya badaha adduunka sannad kasta. Magaalada Dakaar ee caasimadda Senegaal, dagaalka ka dhanka ah caagadaha ayaa si wanaagsan u socdo, waxaana ay mahadda u noqonaysaa kooxda Oceanum ee ka howlgasha badda.
Aad bay usgag u tahay. Nasiib darro, qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa qashin toos ugu daadiya biyaha. Waa nasiib darro.
Heerka oksijiinka oo yar aawadeed, badquusayaalkani keliya saacad ayay haystaan inay badda uga soo ururiyaan inta qashin ah oo ay awoodaan. Waa howl weyn, waxaase laga walwal qabaa in dadaaladoodu aanay isbeddel degdega keeni karin, iyadoo dalku uu 250,000 tan qashin gaaraya ay badda ku daadiyaan sannad kasta. Waxaa ka soo wareegatay 2 sano markii ugu horraysay oo ay ololahan bilaabeen. Haddase qorshuhu waa inay kordhiyaan tirada howlgallada nadiifinta, iyagoo bishii hal mar samaynayay. Haddii ay maalgelin helaan, waxay ka dhigi doonaan toddobaadkiiba mar.
Waxaan aragnay inay baddu aad u wasaqaysan tahay. Dad badan baa u arka badduba inay qashinqub tahay, waana sababta aan u nadiifinayno.
2015-kii dalku wuxuu mamnuucay iibinta bacaha. 4 sano kadibse mamnuucitaankaasi muusan dhaqan gelin. Jasiiradda dalxiiska ee Gori ee ku taalla xeebaha Dakaar ayaa saamaynta wasaqowga hawada ee ugu badan laga arkaa.
Dad badan ayaa badda dalxiis u taga oo ku caweeya, khamrina ku caba. Xeebta ayay uga tagaan qashinkooda, badda ayuuna qashinkaasi ku dambeeya. Kadibna halkan ayuu dib ugu soo caariyaa.
Run ahaantii, kani waa mashruuc wanaagsan, balse weli waddada ay Senegaal ku gaari lahayd yoolka uu Madaxweyne Macky Sall doonayo ee ah waddan aan qashin lahayn ma ahan mid dhow.
Bal iminkana haddii aanu eegno wararka ciyaaraha ee caawa. Dalalka Jarmalka iyo Argentina ayaa caawa ciyaar saaxiibtinimo oo xiiso leh ku yeelan doona magaalada Dortmund ee dalkaasi Jarmalka. Taasi waxa ayna soo xasuusin doontaa ciyaarihii kama dambaysta ahaa ee dhacay sanadadii 1986-kii iyo 1990-kii, labada xilli oo uu xidigii Maradona ka dhex muuqday garoomada, iyo weliba 2014-kii. Xulka Jarmalka ayaa waxaa ka maqnaan doona laacibka Toni Kroos. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in Marco Reus uu seego kulankaasi, halka xidiga Lionel Messi uu ganax heer caalami ah ku maqan yahay, isaguna wuxuu ka maqnaan doonaa xulka Argentine. Waxaa kale oo aanan u safan doonin Sergio Agueraha Manchester City. Tababaraha Germany ayaa sheegay in ciyaartan muhiim u tahay mustaqbalka ciyaartoyda ciyaaraysa. FIFA ayaa sheegtay in aanay waxba ka bedeleen mowqifkeedii ku aadanaa in haweenku ay u helaan fursad in ay daawadaan ciyaaraha dalka Iiraan.
Haweeney u dhaqdhaqaaqda arrimaha dumarka ayaa u geeriyootay kadib markii ay isgubtay xilli ay sugaysay xukun maxkamadeed oo ku aadan inay isku dayday inay ka qayb gasho inay daawato ciyaar kubadda cagta oo u gaar ahayd ragga. Haweenka ayaa waxaa mamnuuc ka ah garoomada ciyaaraha marka ay raggu ciyaarayaan dalkaasi Iiraan, laakiin FIFA waxa ay sheegaysaa in loo ballan qaaday in haweenku ay ka qayb qaadan doonaan daawashada kulamada ciyaaraha ee ay raggu ciyaarayaan ee dalka Iiraan. Ciyaaryahanka tenniska Andy Murray ayaa ka baxay ciyaaraha Shanghai Masters kadib markii uu ka badiyey Fabio Fognini Talyaaniga. Ninkan Talyaaniga u dhashay Murray oo horey u qaaday horyaalka adduunka ayaa waxaa hal ciyaar saddex mar oo darandoori ah laga badiyey. Ciyaartaasi ayaa socotay muddo 3 saacadood ah oo ay labada ciyaartoyba aad isugu jilba murxeen. Waxay ahayd ciyaar aad u kulul. Labada ciyaaryahan waxa ay ku mintideen inay guusha gaaraan. Waa hagaag. Bandhig weyn oo cusub oo lagu baarayo sida dunida Islaamka ah ay qarniyo fara badan saameyn ugu yeelatay farshaxanyahanada reer galbeedka iyo sida iskaashi iyo isweydaarsi u dhex mari lahaa labada dhaqan ayaa lagu qabtay British Museum, madxafka Britain. Bandhigu wuxuu kaloo eegayey fikradaha reer galbeedka ee bariga ay ka aaminsan yihiin. Farshaxan badan oo aanan horay loo arag ayaa lagu soo bandhigay bandhigani. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa inoo haya.
Horteenna ayaa la soo dhigay. Waa 500 oo sano oo la isdhiirigelinayey, waxna ay isweydaarsanayeen dunida Islaamka iyo reer galbeedka. Waxaa wadahadal joogto ah uu u dhexeeyey laba dhaqan oo farshaxankoodu midba midka kale xiise gelinayey, saamaynna uu ku yeeshay.
Qolkan waxa uu muujinayaa isweydaarsigii xagga dhaqanka ee u dhexeeyey galbeedka iyo bariga.
Waa laba saxan oo aad moodaysa in isku xilli la sameeyey, sababtoo ah aad ayay isugu eg yihiin, laakiin midkan waxaa la sameeyey qarnigii 19aad. Saxankan waxaa sameeyey nin Faransiis ahaa oo la odhan jiray Theodore Dek. Midkanna waxaa lagu sameeyey Turkiga, waxaana la sameeyey qarnigii 16aad. Marka waxaad arkaysaa in Theodore Dek 300 oo sano kadib uu sameeyey howl wanaagsan isagoo matalaya.
Qolka dhexe ee bandhiggan waxa uu ka soo hor jeedaa arrinta aasaaska u ah bandhigga, taasi oo ah qaabka ay farshaxan-yaqaanada reer galbeedku u sawireen dunida Islaamka qarnigii 19aad oo ay ku muujinayeen wax qurxoon oo meel kale ka yimid.
Awoodihii gumaysiga sida Ingiriiska waxa ay raadinayeen inay ballaariyaan boqortooyadooda si ay u sii nagaato. Tabaha ay isticmaalayeen waxaa ka mid ahaa in ay baabi'iyaan dhaqamada kale. Marka ugu horraysa waxa aad mooddaa inay yihiin dad ilbax ah, laakiin haddii ay ilbax ahaayeen, ilbaxnimada Islaamka ayay guud ahaan soo dhoweyn lahaayeen, taas oo sida aan ognahay si weyn uga qayb qaadatay farshaxanka, dhaqanka, sayniska, falsafadda iyo waxyaabo kale.
Markaan eegna qarnigan 21aad, halkan waxaan ku haynaa gabar farshaxanka samayso oo Falastiini ah. Waxay si toosa u tixraacaysaa dhaqankii aan aragnay qarnigii 19aad oo ay inta badan samayn jireen rag reer galbeed ah.
Laakiin miyaanay ahayn wadahadal farshaxankii reer galbeedka?
Haa. Marka aad tahay qof ka soo jeeda Bariga Dhexe oo aad wax ka sheegto adigoo naqdinaya farshaxan dhaqameedka galbeedka oo aad ku eegto aragtida Bariga Dhexe, waa arrin wanaagsan.
Waa qaabka farshaxanka haddii uu ka soo jeedo bariga ama galbeedka, inay sahmiyaan, inay isweydaarsadaan fikrado iyo waayo aragnimo. Taasina waa taariikhda iyo mustaqbalka farshaxanka.
Ugu dambeyntiina waxaan idin hayaa shimbirkan penguinka ah oo dabaashay in ka badan 2600 oo kilomitir. Waa arrin ugub ku ah dalka New Zealand, laakiin waxa uu ku dul dabaashay badda Tasmania oo uu Australia uga gudbay. Waa tijaabo adkaysigiisa muujisay. Shimbirkan geesiga ah ayaa ugu dambeyntii lasoo badbaadiyey isagoo miisaan badan lumiyey, islamarkaana naflacaari ah. Xadaanada xayawaanka ayaa daryeel caafimaad u fidisay, kadibna dib ayaa badda loogu celiyey. Waxaa shimbirkan caynkan ah lagu yaqaana inuu masaafo dheer raashinka u doonto. Haddaan idin xasuusiyo mid iyo labo ka mid ah qodobada caawa wararkeenna ugu waaweynana, waxa ay kala ahaayeen: Turkiga ayaa howlgal military ka bilaabay waqooyiga Suuriya, saldhigyada Kurdiyiinta ayaa gantaale lagu garaacay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dadka qaarkii ay si khalada u fahmeen nidaamka federaalka, balse ay tahay in dowladdiisa looga dambeeyay qarnimada iyo madax bannaanida dalka.
Xusno wararkii ugu dambeeyay BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Inta ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka Caawiya Caalamku. Aad ku mahadsantihiin daawashadeena. Intaan mar kale dib u kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.